Wafdigani uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxay kusoo indhiidheeyeen halka ay marayso wadada isku xidhi doonta degmooyinka Allay Baday iyo Arabsiyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiya wadadan iyo weliba caqabadii ay soo martay iyo waqti xaadirkani halka ay marayso qaar kamida guddida wadada qacantaasi ku haysa.
Magaalada la yidhaahdo Xidhinta ayaa laga soo bilaabay, Allay Baday ku socotaa. Qiyaastii 5 kilomitir iyo badh meelaha ayaa hadhsan carrakaawadii aanu filayno. Inta halkaa aad ka arkaysaana muuqata, haddii ugu badan tahay wax yar lagu darayo, ayaa gaadhaysa magaalada.
Marka aynu roolka dowladda ay kuleedo, mas-uuliyaddeediiba ay tahay, aynu ka nimaadno inagoo daneeyayaashii isku xil saaray ahayn, waxay waddadaasi ku dhammaan kartaa oo inta hadhay iyo inta kale ee inoo taalayba ay inagoo dhammaanteen inaynu horta waddadan guddi ka wada nahay nafteenna u sheegna.
Waddada degmada Allay Baday oo meel fiican inoo maraysa, mudane wasiir, waxaa sidaad arkayso inoo gebagaba ah 30 kilomitir oo dhadhow oo ay u dhiman tahay daamurkii iyo jaygii uuni.
Odayaasha waxgaraadka iyo weliba bulshaweynta deegaamada ayaa iyaguna wasiirka uga waramay wadadani iyo weliba ahmiyadda ay u leedahay deegaamadaasi.
Hawsha ugu badan waxaa gacanta ku haya marka xukuumadda iyo laga yimaado iyo gobolka iyo dadka kale waa guddida waddada weey. Guddida waddada runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo Suldaan Axmed Nuur kow ka yahay oon habeen keliya ka fadhiisan. Aanu inta imika sidii loo madoobeyn lahaa unbaanu u fadhinaa insha Allah. Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaatayna runtii waan u mahad.
Maanta waxaynu dhex taagannahay godkii carrakaawada oo u jira 3 kilomitir baynu dul taagannahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waddadan contribution bay halkan ku soo gaadhay. Haddii waxa la isugu tago ee daacadda laga yahay, shilimaanta yararee la bixiyaa waxay noqdaan malaayiin bay noqdaan.
Garogaa waa dhibco yaryar oo isku biiray, dhibic dhibic yar weeyi. Kolkay isu tageenna togog bay rogaan. Waxaad halkanaad maanta muuqata waxtarkii laga geystay een ruuxna culays ku ahayn, ku in yar bixiyey iyo ku in badan bixiyey. Waxa maanta halkan yacni muuqata oo aan dafiraad lahayn inay dhowr iyo 20 kilomitir oo waddada iminka garaaciddii lagu jiro, carratuulkii iyo baahintiiba dhammaatay.
Wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka go-an tahay in la dhameeyo wadadaasi.
Mas-uuliyadeedii aan anagu xilkan iyo qarankanba aan ugu xil saarnayn. Siduu sheegay guddoomiyuhu, ninkaan Ilaahay u mahadnaqanay ummaddiisa uma mahadnaqo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon jecelahay inaan idinku bashaareeyo guddidan. Markaan anagu wasaaraddayda qiimaynay, waa guddida ugu fiican uguna waxqabadka fiican marka la eego toddoba mashruuc oo gacantay ku hayaan communitiyo fara badan, ay ka mid tahay Baligubadle, Salaxley, Dawgacad. Waxaananu inta badan ku baraarujinnaa nidaamka aad u shaqaysaan, idinku aad sacnaanaysaan, nidaamka aad u shaqaysaan inay raacaan. Waxaanu nidhaahnaa waddo marka laga hadlaayo waxa wax ka qabta waa machinery, laakiin dhaqaale wax kama qabto. Sababtoo ah sababta idinka idinku khasabtay amba idiin fududaysay inaad shaqada wadaan waa qalabka aad haysataan.